Ay madaxa gelisay, waxba way weysay. Madbaqii ayuu kusoo laabatay, laakiinse waxay la kulantay marka dambeysaba waxay dareemaysa in qof la joogo. Culeys ayay dareemay, neef ayay dareemay, yacni kaanu inuu qof la joogo. Way ay baqatay. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaasha Nasiyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa. Meel walba dunida aad ka joogtaan waxaan ii rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada dhammaan inta igu xiran, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta igu cusub sidoo kale ayagana waxaan ii leeyahay soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad igu bixisaan. Sidoo kale waxaan si diran ugu codsanayaa dadyooga faraha badan ay daawado haddana aan subscribe-ka ii ahayn in ay subscribe ii saaraan. Inikoo mahadsan, channelka waa channelkiina, dhaha subscribe si aan u gaarno guusheena insha Allah biidnillah. Videogan ayuu maanta wuxa uu ku saabsan yahay jabi xoogaa jabidii hore ka degan, jabadidaas oo ahaayeen khayaano, isdil. Bal maanta aan ka nasano. Inteen ku nasanaynaa? Waxaan ku nasanaynaa video asigana cabsidiisa wato, xoogaa cabsi cabsiya. Haddii aad tahay dadka ka helo sheekooyinka cabsida, soo dhawow, adiga ku qosaya videogan. Haddii aad iibsanaysid gaari ama guri kuwaas oo ah second hand ama kuba celisa, marna ha ku farxin lacagaha yaryar lagaa siinayo. Micnaheeda ma ahan in aad fiiriso lacagtaas yar ee lagaa siiy, ee waxaa wanaagsan gaariga in aad iska fiiriso: ma horoo shil usoo galay? Muxuu hore ahaa jiray? Muxuu qofkan iskaaga iibinayaa? Wixii lagu sheego ha ku qancin. Dad badanaa jiro oo ku qancaya gaarigan wuu cusub yaa ujeediin, laakiinse dan khaas ayaan u iibinayaa. No, adiga ma ahan taas in aad ku qanacdo, laakiinse gaarigan waxyaabaha ka dambeeya in aad hubsatid ayaa wanaagsan. Isla sidoo kale guri haddaad iibsanaysid oo gurigaas uu jaban yahay, ha ku farxin, waayo gurigan waa guri noocee? Dhibaato khaas asiga miyuu leeyahay? Waxaas dhan inaad ogaatid ayaa wanaagsan. Laakiin haddii aad aragto sheygan waa celis, haddana uu lacag yar yahay, wow in aad dhahdo, aad faraxdo, isla markii ha ku cararin. Sheekadan maanta ayaa waxa ay ku saabsan tahay Flight 401, kaasi oo kasoo muuqdeen heer aakhiraad fara badan. Heer aakhiraadkaas ma aysan kasoo muuqan flightgan oo keliya, ee waxay ay kasoo muuqdeen flight fara badan. Arrintaas reer aakhiraadka maxay tahay? Qisadeen maanta ayay taas ku saabsan tahay. Bal aan wada ogaano reer aakhiraadkan, inkastoo aanan wada dafiri karin oo heer aakhiraadka ay yihiin wax xaqiiqa oo dad fara badan ay arkeen. Maanta aniga ayaa idin faahfaahinayo. Dhammayso videogan, like-gana ha ka iloobin. Diyaaradda sheekadeen maanta ay ku socota ayaa waxaa lagu magacaabaa Lockheed 1011 TriStar. Qisadeen maanta ayay waxaan dultegi doonaa sanadka markuu ahaa 1972-dii, 29-kii December, sanadkana marka uu ahaa 1972-dii, saacadduna markii ay ku beegneyd 8:30, John Kennedy International Airport ayaa waxaa lagu dhawaaqay in ay diyaar u tahay diyaaradda in ay dhaqaaqdo. Waxay ka dhaqaaqaysay New York, waxayna u dhaqaaqaysay Miami. Rakaabka diyaaradda ay waxay ahaayeen 176 qofood. 176daas ayaa waxaa kasii mid ahaa 13 ruux oo shaqaalaa. Haddana 13-kii ayaa waxaa kasii mid ahaa duuliyadii diyaaradda. Kabtanka koowaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Bob Buff, da-diisana waxay ay jirtaa 55 sano. Khibrad wuxuu haystaa oo ah 35,000 oo saacadood. Musaacidihiisa labaad ama kabtanka labaad ee geeska ka fadhiya ayaa asigana waxaa lagu magacaabaa Bobby Stockstill, kaasi oo asigana da ahaan jiray 45 sano. Waa gacanyaraha ama kabtanka labaad ee Bob Buff. Diyaaradan ayaa waxaa lagu qiyaasay waagaas la joogay in ay ugu horumarsneyd diyaaradaha xilligaas jiray, sababtoo ah diyaaradaha xilligaas jiray ayaa balac ahaan waxay ahaayeen afar kursi, laakiinse tan waxay ahayd sideed kursi.
Waxaa usii dheeraa in ay ahayd haddana kor iyo hoos, micnaha in ay laba qeybood ahayd. Diyaaradan ayaa waxaa loo isticmaali jiray asanseer. Sanseerkaas markii sanseerka lagu soo dego ayaa dhinaca hoose waxay lahayd qeyb reception, qeybtaas oo loogu talagalay in lagu nasto. Diyaaradan xiligaas la joogay yacni waxay haysatay horumar qeyb la dhihi karo, sababtoo ah waxay haysatay qeybta wadista afar kursi. Badanaa diyaarooyinku waxay leeyihiin laba kursi, kabtanka wado iyo kabtanka caawinayo ama kabtanka labaad ee nasinayabo in ay ku fadhiistaan, laakiin tan waxay haysatay afar kursi. Afartaas kursi yaa ku kala fadhiisanaya? Waa mid. Kursigii saddexaad ayaa waxaa soo fadhiistay injineer lagu magacaabo De Roba. Injineerkaas oo asigane safarka ka mid ahaa. Mid kamida shaqaalo u shaqeeyo duulimaadka ayaa asigana wuxuu soo raacay kursigii afaraad, kaasi oo lagu magacaabay Angelo. Angelo ayaa wuxuu noqday qofkii afraad ee soo raaco kursiga, asigoo usii jeeday ama safarkiisa kusii aadanaa Miami. Diyaaradda mar alla markay dhaqaaqday, inta ay hawada ku jirtay labadii saac ee ugu horeysay, wax walba waxay ahaayeen si dabiici ah, aad ayayna u qurux badnaayeen. Nin ka mid ahaa rakaabka ayaa wuxuu boqorayba warqad, warqadaas oo ugu talagalay diyaaradda, quruxda diyaaradda, quruxdeeda, nidaamka lala dhaqmay, shaqaalooyinka sida ay u dhaqmayeen, yacni wax walbaba yacni okay ayay ahaayeen, wanaag ayuuna ka qoray. Asigoo isle mar alla markay diyaaradda degto xafiiskeeda ugu dir, adigoo yacni haddii uu dhigaysid inay shaqaalooyin wanaagsan haystaan, diyaarad qurux badan in ay tahay diyaaradooda, inay adiga waxyaabahii markuu qorqoray kadib waxay u dhawaadeen meeshii ay kusii socdeen, ahaydna Miami International Airport. Miami mar alla markay imaadeen ayay wax walbo isbedeleen. Oo sidee? Diyaaradda sidaa wada ogtiin waxay leedahay saddex lugood. Lug waxay ku leedahay horay, laba lugoodne gadaal ayay ugu yaalaan ama waxay ku aadan yihiin baalasha bidixda iyo midig. Lug walbana markay degayso ayay fidisaa, kadibna si nidaam ayay u degtaa. Laakiinse lug walbana markay furato ama ay baxsato ay waxay daartaa nal. Isla kabtanka nalkaas cagaaran ayuu wuxuu ka fiirsadaa shaashada. Siduu shaashada indhaha ugu hayay, labadii leer ee dambo si nidaam ayay u shidmeen, laakiinse mushkiladii jirta ay waxay ahayd lugta hore. Lugta hore leerkeedii ma aysan daarmin, asigoo isdhahay ma shaashada keliya mise wax unbaa yacni jiro. Diyaaradii labadii lug hore markii leerarkoodii ay shidmeen ayaa shaashada waxaa laga waayay lugtii hore. Rawalkii wuxuu soo xasuustay inuu injineer la saaran yahay. Injineerkii ayuu wuxuu ku yiri: "Cilad ayaan ugu timid oo lugtii hore leerkeedii ayaa shidmila, ma shaashada mise waxbaa qaldan, waxay yihiin ma garanayo." Sidaa darteed dadkii joogi mataarka ayay lasoo hadleen, ayagoo u sheegay inay cilad ku timid, ciladaasna ay sababayso in ay soo degi karin. Mataarkii ayaa waxaa loogu soo jawaab celiyey in ay hawada mataarka ka leexato ilaa ciladeeda laga saxayo ama laga sameynayo oo adiga ismashquulisaa. Waxay dul tagtay Everglades Flowers, meeshaas oo ah meel biyo fadhiyaan. Biyo ma ahan webiya ama biyo badeed, waa biyo iska fadhiyo, kadibna imaadaan dad dalxiisa ama kaluumeysi. Qaarkood ay waxay ka kaluumeystaan rah ama rake, sida u taqaanid waxay ku sameeyaanbo. Kadib meesha ayaa waxaa ku sugnaa nin lagu magacaabo Robert Marquez iyo saaxiibkiisa, kuwaasoo haysteen doon. Doomanka ay isticmaalayeen ayaa waxaa ku xiran marwaxad aada u weyn, sababtoo ah biyaha markay hoos ay u qodan yihiin ama webi ama yacni meel oo aad u qodan ay tahay, matoorka doonta hoos ayaa loogu xiri karaa. Laakiinse dadkan matoorka hawada ayay isticmaalayeen si doontoodan ay u dheereyso, si fiican ay ugu socoto isla waqtigaas, ama wax ay kaluumaystaan ama ay dalxiisaanbo. Goobta ayaa ahayd goob aada u qurux badan, waa meel biyo fadhiyaan oo dhiiqaa oo yacni coosna uu ka baxayo sida aa ujeedaan.
Diyaaradii waa meesha lagu mashquulinayay hoosteeda. Dib aan ugu soo laabano dhanka diyaaradeena. Diyaaradda kabtankii waday ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu ku xiray automatic si ay ayada iskaaga daba wareegto maanta oo idil, sababtoo ah jawaab ama baar ay wixii ka sugayaan dhanka mataarka. Isla xiligaasna waxay sii samaysanooyiin howlahooda. Injineerkii ayuu wuxuu ku yiri, bal waxaad gashaa heelhoodka, heelhoodka gal ee waxaad fiirisaa cagaha cagta hore waxa sababayo oo celinayo, ma xiran tahay mise way furan tahay? Marna waxaan arkaa u dhahay in ay furan tahay, marna waxaa arkaa inay xiran tahay. Inta uu injineerka la hadlayay ayuu wuxuu taabtay batoonkii ka qaadayay automatiga in ay diyaaradda iska daba wareegto. Asiga laakiin ma ogo oo si kadiis ayay ugu dhacday in uu ka furo, laakiinse kabtankii asiga oo dhan wuxu uu ku mashquulsan yahay injineerka dhankiisa, maskaxdiisa maba soo jiraan iyo indhihiisaba dhanka shaashada, oo wuxuu isleeyahay diyaaradda maanta oo dhan way ay warwareegsanee, intaasne akhbaar ayaa heli doontaan. Jaa diyaaradda maba u jeedaba in inyar inyar ay u degoosabo, kaano in la dejinayo kale oo weyba soo socotaa, wararna kama hayo kabtanka. Isla Roberti iyo saaxiibkiisa ayay hal mar waxay arkeen nal xoog u ifay, kadibna damay. Dadku waa iska fuduul jecel yihiin, waa ogtahay. Markii ayuu wuxuu ku yiri, soo bax aan soo aragna meeshaas nalka noolagula soo shiday nagana damiyey, mindhaa waa wax un oo aan soo aragno. Bartii ayay soo aadeen. Markii bartii soo aadeen isla dhankii kaloo diyaaradda, kabtankii hal mar ayuu wuxuuba arkaba diyaaradii oo dhulka in yar u jirto. Mar al markuu isdhahay kor u celine, wax waa ka gaari waayeen. Xilli uu arkaa ee waxayba noqotay xili wax kastaba dhammaadeen. Diyaaradii dhiiqada ayay madaxa lasoo gashay, bartaas ayay ku dintay. Ma aysa qarxin ayadoo idil, laakiinse waa ay burburtay isla rakaabkii saarnay.